Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa wacdigeennii 24aad ee ka mid noqonaya wacdigii taxanaha ahaa ee inoo socday. Waxaad ku dadaashaa laba arrimood oo ah Ilaahay inaad addoon u noqoto oo aad caabuddo, asagana tala saarato. Labadaa arrimood haddii aad la timaaddo, Ilaahay marka wuu kaa kaafinayaa wax walba. Wax walba Ilaahay baa kaa kaafin doona, shar adduun iyo shar aakhira labadaba, khayr adduun iyo khayr aakhirana Ilaahay baa ku waafajinaya. Wix allaale iyo wixii laga boqo iyo wixii laga cabsado oo dhanna Ilaah baa kaaga filan. Xalay aayadaheenu ku tukannay juska 24aad suuratu Zumar waxaa ka mid ahaa aayadda 36aad: alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Ilaahay maanu addoonkiisa ku filayn. Alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Wixii Ilaahay ka sokeeya oo asnaam ah bay kugu cabsi gelinayaan oo rabaan inay kugu baqdin geliyaan. Qofka Ilaahay aanu hanuun la dooninna, Ilaahay cid kale ma hanuuniso. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Marka labadaa arrimood xoogga saar, addoon Ilaahay noqo oo Ilaahay addoonnimada uu kugu leeyahay xaqeeda gudo, ka bacdina Ilaahay tala saaro. Wax kale oo dhan Ilaahay kaafi buu kaaga noqonayaa. Ilaahay waa kugu filan yahay. Wallahu aclam.